Ishinka weyn ee Axmed Furinle oo xabsiga loo taxaabay. Haddaba warar xaqiiqooyina iyo degdeg ayaanu halkan kugula wadaagaynaa Axmed Weli Furinle oo xabsiga weyn ee Hargeysa lagu xidhay. Kusoo dhawow Xaqsoor TV iyo weliba bartaan ku leenahay baraha bulshada ee Facebook. Waxaan ku leenahay nagu soo bir war degdega. Fanaanka weyn, muusiishinka weyn ee caanka ah ee Axmed Weli Furunle oo xabsiga weyn ee Hargeysa loo taxaabay. War xaqiiqo ah ayaan kuu hayaa oo aan halkan kugula wadaagaynaa oo aan maanta ku falanqeynaynaa warbixinteena xaqiiqada ah. Sida baraha bulshada goor dhoweed la soo geliyey, waxaa la sheegay in Axmed Weli Furunle habeenkii xalay ahaa lagu xidhay magaalada Hargeysa. Lama oga sababta loo xidhay, balse warar kale oo aan dib u raacay iyo ilo lagu kalsoon yahay ayaan ku ogaaday in Axmed Weli Furunle loogu dhex qariyay gaadhigiisa alaab laga keenay xagga iyo dalweynaha Itoobiya. Haddaba arrintan iyo dhacdadan xanuunka badan ee uu la kulmay muusiishinka weyn ee caanka ah ayuu xabsi ku galay. Ciidamada booliska ee Somaliland oo gaadhigiisa qabtay ayaa ka helay dhalooyin khamri aada u fara badan, sida lagu daabacay baraha bulshada iyo weliba xaqiiqooyin dhab oon kusoo ogaaday. Inta aynan barnaamijkeena u gudagelin, waxa aynu si xaqsoor ah u eegi doonaa sababta rasmiga ee ka dambeysa xadhigga qarsoodiga ahaa ee loo geystay muusiishinka weyne Axmed Weli Furunle oo habeenkii xalay ahaa lagu xidhay xabsiga weyn oo ku yaala magaalada Hargeysa, taasoo aan weli baraha bulshada lagu soo shaacin, balse waa war degdeg ah oo aan hadda idinla wadaagayo. Fanaankan weyne haddana ah muusiishinka gacanta fudud ee weliba fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ay ku xidhan yihiin ayaan weli aanay cidi ka soo hadal. Xalay habeenkii ahaa gaadhigiisa ayaa loogu qariyay alaabooyin fara badan oo weliba ay ka dambeeyeen dad caana oo inta ay u geliyeen markii dambena ciidanka u soo sheegay, sidaana gacanta ayaa loogu soo dhigay Axmed Weli Furunle. Balse waa maxay sababta kale ee ka dambeysa inay sidan isu eegaan fanaaniin fara badan oo ka dambeysay arrinkiisa? Tan ayaa iyaduna isweydiin mudan. Waa maxay sababta aan weli loogu soo baahin baraha bulshada Axmed Weli Furunle inuu ku xidhan yahay xabsiga weyn ee Hargeysa? Haddaba war farxad leh ayaan ku hayaa ee kusoo dhawow ayaan ku leeyahay. Axmed Weli Furunle keliya wuxuu xidhnaa 35 saacadood oo ahayd in habeenkii galabnimadkii shalay galabtii lagu xidhay magaalada Hargeysa oo lagu qabtay isagoo xagga iyo dalweynaha Itoobiya ku maqnaa oo kasoo duubayay heeso, sida aan ku helay cadayme rasmi ah. Isla xalay toole ayuu keligii u hoyday xabsi weyn oo ku yaala Hargeysa. Balse farxadda aan ku wada ayaa ah in saaka la soo daayey oo aan soo helay ilo iyo xogogaal dhab ah oo aan ku soo ogaaday. Haddaba waa maxay sababta loo fashida loogu aasay muusiishinka weyn ee Axmed Weli Furunle? Tan ayaan ahayn tii ugu horreysay ee sidan oo kale ay isugu inqilaabaan ama isugu qabsadaan inuu muusiishinkan weyne muddo dheer gacanta ku hayo deegaanka Somaliland, weliba Hargeysa ha ahaatee. Haddaba sababta loo qabsaday ayaa ahayd in ay dad la socday ay u soo geliyeen dhowr kartoon oo alaabtaasi ay uga buuxday, sidaana looga sii horreeyey, dabeetana lagu wargeliyey inuu ninkaasi alaab kala yimi xagga iyo dalweynaha Itoobiyada sare. Dabeetana sidaas oo ay tahay waa la qabtay Cabdiweli Furunle, waxaana lagu eedeeyey inuu alaabtan isagu sitay, oo maadaama oo ay gaadhigiisa saarnayd iskamuu eegin alaabta loo soo dhiibay waxay ahayd, balse alaabtan uunbaa intuu qof soo raacay dabeetana uu uga degay. Sidaana waxa lagu qabtay Axmed Weli Furunle oo habeenkii xalay ahaa oo dhan xabsi ku xidhnaa. Balse warar kale oo aan helay ayaan ku ogaaday in la soo daayay islamarkiiba Axmed Weli Furunle. Horta waa farxad, cidina may ogaan in la soo daayey, balse waa maxay sababta loo soo daayay ee kale ayaynu odhan karnaa. Dad ayaa kusoo daabacay baraha bulshada inuu weli xidhan yahay Axmed Weli Furunle. Gebigiisuba waxa uu xidhnaa saacado yar gudaheed, maadaama oo lasoo qabtay qofkii alaabtaa sitay u dhexgelayay Axmed Weli Furunle oo isagu ka nadiif noqday in Uu kusii raago muddo dheer xabsiga, maadaama uu Somaliland uu mamnuuc ka yahay alaabta aynu kusoo sheegnay warbixinteenna. Haddaba waa war farxad leh. Hadda waxaa xabsiga ku cabaya liinta qofkii fashida u aasay ee weliba rabay inuu la daadego isaga iyo sharaftiisa iyo mustaqbalkiisa uu la googo'o, Axmed Weli Furunle, uu ka badbaaday shirqool ka dhan ahaa oo la rabay in loo dhigo, iyada oo aan weli caddaynta lahayn qofka uu yahay, balse sidaan ku hayo warbixin xaqiiqo ah oo lagu kalsoon yahay, qofkii ayaa ay gacanta ku dhigeen markii uu isdifaacay ee uu yidhi anigu maan wadan, ee uu xoogaa xidhnaa, maadaama uu qofkii la socday dhexda kaga degay. Islamarkiiba dib ayaa loo soo helay oo waxaa garanayay Axmed Weli Furunle. Sidaana waxaa lagu soo qabtay ninkii rabay inuu la daadego oo uu sharafta Axmed Weli Furunle uu magaalada u geliyo waxaasoo kale, balse waa sharqool ka dhan ahaa oo la rabay in sharafta Axmed Weli Furunle, wiilkan muusiishinka ah ee gacanta wanaagsan ee fanaaniin badan oo Soomaaliyeed soo caan saaray, la rabay in lagu dilo sharaftiisa iyo cisigiisa, balse way noqon weyday oo qofkii isaga rabay inuu dabinka u dhigo ayaa isagii dabinka ku dhacay. Haddaba khamarshigan weyne ruugcadaaga ah ayaa markan isagu dabadda iskeenay, isaga oo badbaadiyey, maadaama aan codkaa waxaan ka xidhnay, codka muuqaalka waan ka xidhnay. Sababtaan uga xidhnayna annaga ayaa taas go'aansanay, maadaama aanan rabin inaan baahino. Haddaba xaqiiqada rasmiga ahee jirta ayaa ah in Axmed Weli Furunle uu walaalkeen ka badbaaday shirqool ka dhan ahaa oo habeenkii xalay loogu dhigay magaalada Hargeysa. Dabinka xumaa ee la rabay in Axmed Weli Furunle lagu dilo oo weliba loogu soo dhigay muddo dheer looga soo shaqaynayay ayaa socon waayey. Sidaana waxaa hadda xabsi liinta ay ugu dhanaansanaysaa qofkii isagu dabinka rabay inuu u dhigo oo ay suurtagal u noqon weyday. Waxaan ku leenahay haddaba xaqiiqooyin dhaba ayaad anaga naga helaysaa iyo weliba warar degdega oo aada ogeyn. Marka waxaan ku leenahay fadlan nagu soo biir oo rukumo oo subscribe saar si aad u hesho Xaqsoor TV oo ah meel channelka keliya ee bulshada Soomaaliyeed u soo gudbiya xaqiiqooyin dhaba oo ku salaysan daacadnimada. Waa sababta aan u nidhaahno bulshada Soomaaliyeed waxaanu lanahay saaxiib, adiguna na dhiirigeli walaalkayow oo naga mid ahow, oo weliba in badan inaad na dhiirigeliso waanu rashaynaynaa oo aad naga mid ahaan doonto. Sidaad noogu soo biiraysaanna waan idinka mahad celinaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u ballan qaadaynaa inaan markasta usoo gudbin doono warar ay ku kalsoon yihiin iyo xogo rasmi ah iyo weliba ilo lagu kalsoon yahay iyo warar warbixinooyin aada u tiro badan oo aanu markasta idiin soo gudbin doono. Waxaan nahay wargeyska keliya ee soo gudbiya wararka xaqiiqada ah ee Xaqsoor TV. Waxaan ku leenahay haddaba naga mid ahow oo na taageer oo na dhiirigeli adiguna walaalkayow, Ilaahay ha ku barakeeye.